Kuwaan anaa dhalay, aabbahoodana anaa iska furay. Sababtaa iskaaga fura haddaa rabti inaa ogaato, i guurso.
Hooyadan daartina guursatii.
Waa inaad Qur'aan akhrin taqaanaa.
Sababtoo ah hooyadan jinyaan ay qabtaa.
Waxba ha la yaabin quruxdeeda.
Ido ganacsigeeda.
Waxaa diyaar u ahay hooyadiinna nolosha la qaybsado, wax walbay u baahan tahayna inaan ka aqbalo.
Bismillaah, magacayga waa Qurux Dumar. Taalantigaygana gabdhaha quruxda jecel waa inaa qurxiyaa.
Yes, meel kastoo joogaan dalay magaalo.
Ganacsigayga waa okay, alxamdulilaah.
Maankaadu ku hay, hooyax kaama baahno.
Keliya labiso, huudheedaan la iska dhaaf.
Daawo waaliya.
Halo.
Gabadha garow joogto waaye.
Haa macanta, soo dhawow.
Waa dhawahay qalbiyay. Kareenka waa i kalkiciyey, kareen kale inaa iisoo dhiibtaa rabaa.
Diyaar waa qalbi, kii horsoo kuu kalkiciy, mid kaloo ka darna kuusoo dhiiba macanto. Haye baayo. Ninkayga mustaqbalkoo, sorry.
Waa caadi.
Adeer mustaqbalko, maxaa qabataa?
Kontraktiga iga dhammaada adeer, shaqaraadiisa ahay.
Hambali adeer. Hambali.
Hooyaday shaqay ku siisay.
Ama waalateen shaqaynta uu keenaa.
Hooy, kareenka kaskaska ku diyaariyno.
Aqli waaya xabiibi, kusoo dhawow nolosha cusub.
Waa dhowahay.
Hoo kas adeer.
Maxaa qasaa?
Hoo kareenka.
Karen ah. Nimanka baahida looga faa'iidaysta ma ay moodaan.
Anima saas ila hadli karaa naayaada qolkii xira.
Yaa akhi, bataata waa idinka tagay.
Gabdhaha quruxda jecel soo dhawaada. Gabar walbo wax tayo loo lagu u baahan waxaa igala soo xiriiri kartaa 0619880857. Soo dhawaada.